Xidigaha xulka qaranka ee laga soo kala xulay kooxaha kubadda cagta ayaa bilaabay tababarka u diyaargarowga tartamada kusoo food leh ay ka qayb galayaan sanada 2019, kuwaas oo ka dhacaya dalal kala duwan oo qaaradda Afrika. Tirada lasoo xulay waxay iskugu jiraan kuwo qaranka u dheelistiisa ku cusub iyo kuwo qayb ka ahaa sanadihii lasoo dhaafay, iyagoo kaalin wanaagsan ka qaatay guulihii taariikhiga ahaa uu xulkeena ka gaaray sanadkii lasoo dhaafay 2018 tartankii daayarta ee ka dhacay wadanka Burundi. Haddaba si aan wax badan uga ogaano qorshaha xulka qaranka ee 2019, waxaa warbixin kooban inaga siinaya Cabdiraxmaan Axmed Tare oo ka mid ah macalimiinta farsamada xulka ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Shaqa in la qabto u baahan oo mar walbaba in la hormariyo, because mar walbaba shaqa la qabanayo, shaqadu waxaa weeyaan wixii lagu gaari lahaa xaaladda adag ee gameka. Marka in diyaar garow la sameeyo oo shaqa la qabto waa wax very important oo muhiim ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu shaqadan bilowgeeda wanaageeda inuu conclusionkeedana oo sidoo ku bilowdo si ka wanaagsan oo kusii dhammaan doono haddii la ogolaan. Cayaartoydana hadda sida aan ka dareemayo committed ay u yihiin oo dedicated yihiin oo waxay diyaar u yihiin in shaqo walba oo loo egmado inay qabtaan, because shaqada adag waxay keenaysaa natiijo wanaagsan ay keenaysaa. Haddii shaqadu laakiin daciif iyo dabacsanaan ay yeelato, natiijo la rabo la gaari karo.
Qaar ka tirsan ciyaartooydii lasoo xulay ayaa inoo waramay, iyagoo ka warbixiyey tartamada kusoo wajahan iyo hamigooda waxa uu yahay 2019, xilli taageerayaasha Ocean Stars ay ku faraxsan yihiin qaab ciyaareedka iyo natiijooyinka sare ay soo hooyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Macalimada hore usoo maray qaarkood mida kuwa qaar waan arkay, laakiin macalinkan macalimada qaar wuxuu kaga duwan yahay waa macalin jecel in qofka oo footballka uu tiki-taka, macnaha banooniyaalka isu dhiibka iyo movinka. Haddii la fiiriyana Soomaaliya, haddii la dhaho macnaha qaramada kaleeto physical ay ciyaaraan iyo xoog. Taageerayaalka waxaan ka codsanayaa, hal Soomaaliyaan wadanahay dhammaanteen, waxaan u soconnaa inaan qarankan iyo calankan kor u qaadno. Annaga waxaa waaye dadaalkiiaan wadnaa, ayagana taageerayaalka waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan xulkooda qaranka.
Macalinka ifaaladiisa inay aad u fiican tahay, waayo kubadda uu jecel yahay waxaa waa kubad tiki-taka oo baas baas iyo dhaqaaqa. Marka waan rajeynaya insha Allah inuu wax kusoo kordhi doono, xulkana uu guulo la gaarsiin doono insha Allah.
Mahad Xuseen Basey iyo Deeq Cabdiraxmaan Tare oo iminka u ciyaara kooxaha kubadda cagta LB Jenyo iyo Hegan ayaa qayb ka ah safka xulka. Labadan xidig iyo kuwo kale oo qayb ka ahaa xidigihii Soomaaliya booska labaad gaarsiiyey sanadkii lasoo dhaafay tartanka 17 jirada ee ka dhacay Burundi waxay ka mid yihiin ciyaartooyda sida wanaagsan u qaadanaya tababarka diyaargarowga sanada 2019. Mar kale waxay ku hamiwan yihiin inay Soomaaliya gaarsiiyaan meeshii ay sanadkii hore gaarsiiyeen meel ka sareysa.
Waa ku hami weynaayo cunuga performancega uu la soo baxay. Waxaa weeyaan kubadda cagtana waxay tahay qofku hibadii qofka uu la dhashay iyo dadaalka uu sameeyo markuu isku darsado iyo waxyaabihii macallimiinta u sheegaan, marka waxaa laga yaabaa inuu markaas ujeeddada loo gaaro.
Wax walba waxaa waaye wixii qoran waa dhacayaan, haddana sidaas ka fiican aan rajeynayna insha Allah. Qarankeena guulo badan isu taageerayaalkeena horta mar walba waa iyaga waqtigeena ugu dhumi jireen, waqti walba nala soo qaateen, waqti walba nala daami jireen, waqti walba nala socon jireen. Maahan inaan anaga tan dadaalkeena aalaan kasii yareyno, waa inaan sii tusnaa dadaalkeena mid kasii weyn oo wax walba ayagana aan kusii tusno oo hadhowta noo sii taageeraan. Waa hadhowta haddii ayaga anaga wax fiican tusi weyn ma taageeraan somaa.
Faysal Xasan Axmed oo iminka 6 bilood jooga magaalada Muqdisho, qaybna ka ahaa ciyaartoydii qurbaha uga imaaday ciyaaraha saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada, si weynna usoo jiitay taageerayaasha xulka qaranka, ayaa sheegay in wadamada uu ka hortegayo tartamada kusoo wajahan Soomaaliya uu ka dhalin karo goolal badan, maadaama bishii December uu saddexley ka dhaliyay xulka Jabuuti.
Goolasheedu waa leeyahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan goolo badan ka dhaliyo. Waa huwa inaan ka dhalina Afrikaanta. Hadda kastoo waa nala soo jeclaaday. Waxaan rajeynaya inay si fiican noo sii taageeraan, annakii taageera hal aan noqono saa waddankeena horumar u gaarsiino.